Puntland jahawareer siyaasadeed oo xoog leh ayaa jira. Weli ma saldhigan, mana jirto cid gaartay guul siyaasadeed oo ay maanta joogto. Inkastoo ay dhinacyadu dagaalameen bishii Juun ee lasoo dhaafay, haddana lama qariibsan kara mar kale inay foodda isdaran ama dagaalamaan, walow ay jiraan dadaallo socda oo ah kuwo gaabis ah, dhinacyada dhanna aysan daacad ka wada ahayn. Tabinta waxaynu ku eegaynaa shan arrin oo kale ah: cakirnaanta siyaasadda ee mandiqadan, ishaynta siyaasiyiinta, damaca Deni, kooxda saddexaad, isimada is haysta iyo fadhiyada baarlamaanka ee soo wajahan. Kow, maxaa keenay jahawareerkan? 5-tii sane ee muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka hadda jooga ayaa gabagaba ku dhow. Jihada la aadayo doorashada soo socota lama yaqaan ilaa wakhtigan. Waxa ugu weyn ee hubanti la'aanta abuuray waa doorashooyinkii dadweyne ee qabsoomay. Koox ka mid a shuraakooyinka kaltanka saddexagalka kursiga madaxtinimada ee Puntland isku weydaaranayay 24-kii sane ee lasoo dhaafay ayaa qaba cabsi ah in kalkan kursigu uu dhaafo goofka Garowe. Labo, dooda taalla Garowe. Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaankan ayaa dood kasta oo ay jeedinayaan ay kusoo dhammaanaysaa watarihii caasimadda oo ay tahay inaan marnaba gorgortan laga gelin. Dimuqraadiyad ma aaminsanin, waa inay doorashadu ku dhacdaa 66-dii xildhibaan iyo soo xulidda odayaashii beelaha. Waa dood qayaxan, si kasta oo shaar iyo hadallo siyaasadeed loo dul saaro halkaasna kusoo dhammaanaysaa. Saddex, damaca Siciid Deni. Xukuumadda xukunka joogta iyo golaha wakiilada ayaa aaminsan inaan dib loogu laaban karin odayaashii dhaqanka iyo mashruucii muddada dheer lagu soo mooday ee 66-da ahaa. Taa beddelkeeda la joogo xilliga codka shacabka loo celin lahaa. Tallaabaqaadka jidkaasna lasoo bilaabay Oktoobar 2021-kii. Bishin dhaaftay golaha wakiilada ayaa u codeeyey in dastuurka la furo, waxna laga bedelay in ka badan siddeed qodob, kuwaasoo ay ku jiraan nidaamka Puntland u dhisan tahay ee ah nidaam baarlamaan oo madaxweynaha dhala, loona guurayo ama la aadayo nidaam baarlamaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay shacabku soo doortaan. Tan waxaa loo arkaa inay ku hoos qarsoon tahay muddo kororsi ay doonayaan madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Inkastoo ay xukuumaddu diidan tahay inay u socoto muddo kororsi, haddana ay fafaalaha iyo dhacdooyinka socda ayaa muujinaya in halka u dambaysa ay tahay inay hesho wakhti dheeraada oo ay meelmar kaga dhigto ajandaheeda siyaasadeed. Saaxiibadii kale hore ee Siciid Deni waxay ku eedanayaan inuu muddo kororsi rabo, inkasta oo Deni ilaa hadda uusan mowqif kasta siyaasadeed caddayn, marka laga reebo bishii May ee sanadkan oo uu sheegay in jidkaasuu noqonayo midka ay haynayaan. Afar, fikradahaas ku dhex daadsan. Labada mowqif ee ay kala qabaan kooxda goofka Garowe iyo kooxda madaxtooyadu hogaaminayso, waxaa jira aragti kale oo codkooda aan kor loo maqlayn, ha yeeshee guux hoose oo labada dhinacba aan isla dhacsanayna, gudahoodana aan iswaafaqsanayn. Waana shuraakooyin siyaasadeed oo ku soo jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo hadba dhinac iyo koox la safnaa, taasoo dhishay dhexdhexaadnimada iyo mustawahooda siyaasadeedba. Kooxda dhexe ee fikradahoodu isku dhex daadsan yihiin labada daraf ee ishaya, koox kasta dhankeeda waxay u taqaan kuwo aan waxba ku kordhinayn waxna ka dhimi karin, laakiin hadba dhinacii ay xoojiyaan waxaa la rumaysan yahay in ribix siyaasadeed uu heli karo. Shan, shirka isimada iyo khilaafkooda. Puntland 24-kii sane ee na weydaartay waxa ugu badan ee haysatay waa isimada dhaqanka, laakiin aan dhacda aan la warin inta badan waan isku dhici dhiigu ku daatay ee Puntland ka dhacay 2001-dii ay isimadu budhig u ahaayeen markii ay la kala safteen dhinacyada siyaasadeed ee ishayay. Mar kale waxaan shaki lahayn in dhinacyadu aysan isku siyaasad iyo isku jiha midna u soconin. Lama qariibsan kala kala jabsanaan, lama mowqif iyo dhacdooyin iska soo horjeeda oo mar kale la arko. Toddobaad ka hor Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa iclaamiyey kulan ay isugu yimaadaan isimadu. Inkastoo madbahaan dhinacyadu ay isla qaateen in kulanku muhiim yahay, haddana saddexda isim ee Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa kala didsan. Ma jiraan aragtiyo saddexdan ay ku midaysan yihiin. Cidda shir guddoonka madasha ayaa noqonaysa dood ayaa ka taagan. Saddexda dhinacna iskuma oggola shir guddoonka. Qardho iyo Garowe ayaa isku haysta shir guddoonkan. Haddii aysan dhinacyadu heshiis ka gaarin qodobkan, waxaan shaki lahayn laba shir inay iska barbarfurmayaan, laba qoraal oo iska soo horjeedana ay soo bixi karaan. Ugu dambayn, golaha wakiiladu waxay 20 maalin kadib yeelan doonaan kulamo xasaasiya oo ay qodobada dastuuriga ahi cod ugu qaadi doonaan sida wax looga bedelayo iyo luuqadda sharci ee loogu qorayo dastuurka. 3-da toddobaad ee soo socota ka hor, haddii aan go'aan laga gaarin heshiis lagu yahay hannaanka doorashada 2024-ku ay u dhacayso iyo sida ay u ekaanaysa, waxaan shaki lahayn inay hooyada federaalku cagaha la sii gelayso dagaal siyaasadeed, kaasoo siyaasiyiinta ku khasbi doona inay mar kale fagaaraha siyaasadda ku hardamaan.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Store-ka.